Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qadka waxaa yaalo su-aale ciidanka bata ee support u baahan. Dhiirigelinta ku nasta, wax badan kala dega, ka qaata tala. Qofkii qaata iskale layiri, tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Maadaama meesha meel dhiirigelin tahay, gudahana meel moral support iyo nafaqaba ay tahay, hadda dabcan tacabaa kaagelaa dabiib iyo dadaal. Dhegeysi ha noqoto, aqris ha noqoto, doono ha noqoto, waa inaad danahaaga ku cabiri kartaa. Waxaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa meel walba iyo dan walba Allaha kuu fududeeye. U duceyso, dhexda u xiro, waxna filo. Okay, marka uu guuriyada helna bes inaan faraxna ma aha. Waxbaa soo daahi karo, waxbaa lagu bursan karaa. Ani kulama socdo, anigaba same, anigaba same. Haddadaana idinla hadlaayo, dhakhtaraa ka imaaday, danahayga uga imaaday, xanuunna imahaayo, baarisii ballan waa. Okay, waxaa jira wax la yidhahdo general check up. Dhowrkii biloodba waa laysoo baaraa, dhoodhoojintay ka mid tahay. Haddaa heli kartid, awoodi kartid, private aan kuu ammaani lahaa, waayo private horaa wax lagugu qabanaa. Haddaa laakiin dhakhtarka xaafadda iyo wax ka daba wareegto, oo marka xataa lagu bursanayo because of da-daada. Soo dhawaada, welcome, akhyaarta sharafta leh. Dhoodhoojin wanaagsan. Gabdhuhu waxay dhahaan, maxay tahay ciladahana lagu sheegaa? Dabcan ma ogid miyaa xataa in la dhalma dhigo? Waa la dhalma xanuunsadaa, waa la dhalma dhigaa, waa la dhalmo wareera. Gabdhuhu markay leeyihin caado wareera ahaay ama caado qalqala ahaay, waa dhalmo wareer leh. Caadadu maxay horseed u tahay? Caadadu waxay horseed u tahay, Ilaahay idankiisa, taran. Sidoo kalena caafimaadaa ku jira caadada. Gabdhaha hadda aan taran ku howl jirin laakiin caadada dhoodhoojisanayo, waxay diidayaan inay raabaqaan, inay isku dhex yaacaan, inay ciyow gaboobaan, inay lafa burburaan, inay maqaar candharaan, inay qaqaloocdaan, inay dareen yareeyaan. Wax badanay ka cararaan. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Gabdhahaas dhoodhoojinaa qaaraa xaasa, qaarna xaas ma aha. Marka soo dhawaada, welcome. Maadaama meeshaan aad dhegaysataan, aniguna aan dhanna idinkala shaqeeya dhoodhoojinta, dhanna aan si toosa idiin dhiirigeliyo, sanado badanna aan idin dhiirigelinayo, Allahana noo sii siyaadiyo waqtiga dhiirigelinta. Inta ku anfacatana Allaha u barakeeyo, inta aan fahmi karin Allaha dantooda iyo caafimaadkooda wax ka garadsiiye. Aamiin. Soo dhawaada. Maxaa isku xiray dhahaan gabdhuhu riximka inuu shaqeeyo iyo in taranka la helo? Waa hoygii babygaaga. Okay, hoygii babygaaga uu ku nasa lahaa, ku kori lahaa, ilaa uu ready ka noqdo aad ku heli laheed waa. Marka dadkan qadka ka baxay oo haddee diin kale iyo wax iska wata amaba diinba aan aaminsanayn, waxay soo wadaan system la yiraahdo incubatora lagu korinaa ilmaha, oo hooyaba rixinkeeda looma baahno. Khatarteeday leedahay. Dadka Islaamka looma ogolo arrinkaas. Arrinka incubatorka waxaa ka horeeyey surrogacy wax la yiraahdo, oo gabar kale ilmaha kuu dhalayso, oo ukuntaadu hadday nabad qabto lagaa bixinayo, oo gabar kale lagu ridayo gudaheeda, oo ninkaaga shahwadiisii gabaraan u banaanayn oo xalaal u ahayn iyo adiga waxaagii xaggaa lagu ridaa. Ma soconayso, Islaamku ma ogolo. Gabadh allaala gabadhii arrimaha ku fikirtana ka fiirsaan dhihi lahaa. Aakhiradaadii, adduunkaaga iyo ubadka aad dhalayso please u nax. Islaamku wuxuu raalli ka ahayn faraha ka qaad. Laakiin maxaa lagu ogol yahay? Inaad dadaasho, inaad duceysato, inaad jimicsato, inaad nafaqaysato iyo inaad micnaha caafimaadkaaga aa barato. Ilaahay idankiisa, Ilaahay dadaalow ku yiri waa kula jiraa. Okay, ma lagu guuleystaa isku diyaarinta uurqaadista sida artificialka, sida IVF oo kale iyo ICSIga oo kale iyo ma lagu guuleystaa? Dabcan haa, millions of dada Ilaahay ubad ku siiyey. Ma lagu khasaaraa? Haa. Dad waxaa jira xataa hadda la yiraahdo addicted maa ku noqoteen, 10 jeer ay sameeyeen IVF. Qaarkood Soomaali waa, qaarkood anaa la shaqeeyey, qaarkood waa aqaanaayo de way advice ay weydiistaan. Maxaa keenay inay intaasoo fail IVF ku dhacdo?
Dabcan Ilaahay baa u qadaray, waa qadar Alleh. Ayagoon dadaalina arrinkii way dhex boodeen. Arrinkuna mar haddii baby baby iyo muxubo kugu dhacdo, waa inta ilmadoonka Ilaahay baa bixiyee, waxay noqonaysaa inay dadka qaar nafta agdhigaan. Waxba ma diidanayn ee weynan garanaynin, talaa fara ka baxday. Marka isku diyaarinta uurqaadista ama sixista hormoonka ama hagaajinta caadada, kulli waxay u baahan tahay marka hore horta maskixiyan waraab, dhiirigelin ka dharag, kadib lafihii u xilo oo wax u roon u doon, u cun, u cab, Ilaahayna talada u saaro. Marka dhulku markuu roob ku do-o, uu dhulku qoyo oo dhulku abaarta ka baxo, uu aaranka galo, uu qaboobo, unbuu dhulka fiixiyaa, sooma? Dooga kasoo baxaay, bal iyo doog laga helaa. Laakiin dhulkii oo abaara oo qaqarxay oo hadda finisha, waxbaba lagama fishaba, sooma? Waa lagu dhex ooman yahay dhulkaas, sooma? Waa abaaraa dhacday. Marka rixim xanuunsan oo burooyin iyo PCOS iyo polyps iyo scar tissue iyo endometriosis iyo all these stagnant blood uu ka buuxo, oo tubooyinka qaar wasaq ku jirto oo xab ka buuxo, then haddaad IVF ula cararta, ka waran, oo iyaguna ay kuu bilaabaan dawooyinka bacrimiska ee caadada ee hormoonkana dhaawacayo? Waayo dawooyinkaas waxaa la siiyaa gabdhaha shul iyo shal inay ilmo dhalaan lagala cararayo. Xataa hadday xanuun ka qaadayso dawooyinkaas, ilmo la dhalaa wax walba uga daran. Waxay ku diiday ilmaha ma aqaano, haddii la doono dadku islaamba maaha, howlo kale ku jiraan. Marka adigiyo ilmo raadinayo, waxay ahayd inaad raadido jir faraxsan, caafimaad leh, Ilaahay talada u saaran tahay, jir active ah, jimicsigiisu saxan yahay, nafaqo fiican cunay, cabay. Waxaad samaynaydo dhanna inaad fahansan tahay. Mar walba waxaan idinla doonaa inaad fahansan tihiin waxa aad u isticmaalaysaan sixista hormoonkiina. Waayo wixii markay dabiici yihiin, caafimaadkana ay u fiican yihiin, caado cararta u roon tahay, ugxaan daciifta u roon tahay, rixim daxalaysta ama dhiigu ku hakado ama dhiigu ka baaqday ama dhiigu inuu ka guuro rabo, wax u roon markaad qaadato ood baratay ood isku baxnaaniday, xataa inuu hormoonka kuu saxmo, Ilaahay idankiisa, insha Allah waa kuu sahlan tahay. Marka isla tacaal wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Haye, tubooyinka waa su-aal. Tubooyinku haddii ay wasaq la taalo, uur qaadista jaaniskiisa mama waa intee? Ilaahay baa naga og, laakiin lama ammaanin inay waahdaan sidii highwaygii ayaa ammaanan. So hadday qashin ku jiraan ooba og tahay, iskala tacaal, waa la iska falaashi karaa insha Allah si dabiiciya. Okay, ugxaanta labada dhinac mid daciif ma ka noqon kartaa? Waa su-aal kale. Midna okay ma iska noqon kartaa? Yes, mid baaba spare ah, completely spare ah. I have no idea gooro active noqonayo, laakiin midaa iska spare, laga yaabay xilliga taranka half inuu mid si fiican u shaqeeyo, haddana switch oo sameeyo oo dhanka kala noqda active. Ilaahay baa naga og, laakiin way dhacdaa, haa. Waayo marmarka qaar waxaa la yidhaha bidixdaa kaa daciifa, midigta xoogaa waa roontahay, labaduba waa kaa daciif, ama mida aad usii liito, wax ugxaanaba kuma aragno, midna waa okay, waa kuu buuxaa. Okay, marka waraysiga dhakhtarka badiya. Waxaa dhici karto in gabar la yiraahdo midka ugxaanta fiican haayo tubadiisa qashinaa la yaalo, midka ugxaanta aanan haynin tubadiisa waa furantahay. Ma dhacdaa taasna? Haa, waayo waxyaabo badan in gabdhuhu la share gareeyaan ay dhakhtarka kala soo kulmeen. Okay, qof haysto, insha Allahu kheyr maama, qof haysto caafimaadka dhimirka ciladka haysto sida depression oo kale, isku diyaarinta uur qaadista muxuu kala kulmi karaa? Ilaahay baa naga og, Ilaahay talada saaro. Kolleyba inaa caafimaadku dhimirku nabad qabo waa fiican tahay, qofka uu ka kabto whatever depressionka u keenay, hadday tahay qofku dhibaa kaa caraysiiyey, hadday tahay la guursi, hadday tahay murugo badan, Ilaahay baa naga og. Quraan saar, laasimo, Ilaahay talada saaro, soo kaba. Marka hore markaa istiraadid caafimaadkaaga dhimirka waa soo kabtay, then baby raadi, waayo muhiimadda waa adiga. Insha Allahu kheyr, soo dhawaada, welcome. Isla tacaal sahlan oo saqran. Caadadu markay yara cararto ama carooto ama baaqato ama daciifto ama goosgoos ay keento, ani mar walba waxaa idinku dhiirigeliyaa isi soo baara. Maalin kasta gabdhaan gadaal u celiyaan dhaha isi soo baara.
Markaad soo ogaato exactly wixii jiro, kabacdi waa isla tacaali kartaa. Waayo, haddii caadadii oo kaama maqan, wax qaldanna aadan ogeyn, waa iska dadaali kartaa, of course, laakiin waxaa sii fiican inaad exactly waxa iskala tacaalaysid fahamsan tahay. Marka meelse u taallaa loola yaallaa hala dhahay. Ma aqaana meeshaa ku kala noonooshiin adduunka. Adiga le wadankaaga dhexgal, Ilaahay idankiisa aad ku nooshaa, Ilaahay baa wax lehe. Kasoo dhacso aqbaar hufan oo hagaagsan ee cabiraysa caafimaadkaaga. Kabacdi xal haddaa raadido, inaad kusoo guulaysato waa macquul. Waa adigoo hadda cayilan, ise soo miisaamay, soo ogaaday 20 kiilo inuu yahay cayilka ku saaran ee siyaadada kugu ah. Marka haddaad 60 lagaa rabay oo 80 aad tahay, 80 kiilaanahaye, araaniga 80 kiilaanahay, waa ii dhamaatay, lama gaardinaysid, waa ceeb. Waa inaad tirahdaa: 80 kiilaanahay, dhirirkayga 60-aa loogu talagalay, laakiin 20-aa saa-id igu ah. 20-kaasna waxaan dareemaa inay xulusta iiga jirto, inay dhabarka iiga jirto. Dhegtaa kusoo dhigta 20-kaas, cunada wax ka bedeshaya, jimcisku kordhidaya, wax cun u isticmaashaya. Weliba inay tartiibkaaga dhacdaa roon oo aynan jirku hal mar isku dhex daadano, maqaar badan soo harin. Tartiib markuu weightka kaaga dhaco ama cayilka, qof duubanaa noqona. Oo dadka qaar weliba waxaa la yidhahdaa, reer dabiib qaarkood ii sheegaan, beentaa waa weligaa ma cayilneen, 'cause jirkiyaa duubmay. Hadduuna jirka duubmin, waxaa dhacaysa inaad balaqbalaqowdo. Okay, marka inaad lagugu kaho qofaan weligiisba weight korin haddaa rabtid, then tartiib inaad iskaga ridid waay. So wax ugu horeeyo la fahmo oo loo bogo oo lagu qalbi diirsadaa waxay tahay meeqa kiilaa tahay hadda, ama pound haddaad USA meelaha joogto, ama kg meelaha qaarkood laga isticmaalo haddaad joogto. Meeqaa tahay, meeqaa siyaada kuga ah? Khalaas, dadaa 30-a, dadaa 15-a, dadaa 20-a, dadaa 25-a, dadaa 40 kiilo ah, I don't know. Cayilba hadduu meel soo galay, meeqaa siyaada kuga ah? Haye, waydikaasaa. Riximka wuxuu ka mid yahay xibnaha la nadiifi karo si dabiiciya amaba isnadiifiyaba amarka Ilaahay. Marka hadduu caado baajiyey, hadduu caado khalkhaliyey, isla tacaalkiisa insha Allah doonta. Intiina reer dabiiba, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, daryeelada u fiican caada sixista iyo rixim nadiifinta, ugxaan korinta mustaqbalka. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Welcome aa idin leeyahay. Asalaamu calaykum.